Agaasimaha guud ee aqalka madaxtooyada Somaliland, Mudane Maxamed Cali Bile, oo warfidiyeeka qaarkood kula hadlay wadada halbowlaha ee hormarta aqalka madaxtooyada oo ay dhisayaan, ayaa waxa uu ka waramay wadadaasi iyo muhiimadda ay leedahay.
In badan bay soo socotay. Waxay ka soo bilaabatay Green Plaza, maantana halkay maraysaan waad aragtaano dee ilaa madaxtooyada horteedii way dhammaatay. Insha Allah way sii socon doontaa. Caawa way soconaysaa badh, habeen dambe way soconaysaa. Kolleyna annaga rajadeedu inta hore qorshuhu wuxuu ahaa inay khayriyada gaadho. Maayarka ayaan wada hadalnay, isaga laftigiisu hawl wanaagsan buu magaalada ka wadaa iyo dee golaha deegaankuba. Waxaanu ku tashanay haddii intaan wax isu geynay inaynu ilaa dowladda hoosena wadno, laakiinse horta qorshahan hore waxa uu ku egyahay in ilaa khayriyada la gaadhsiiyo. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa dee waa waddadii wadnaha, waa waddadii ugu weyneed magaalada, waa waddada halbowlahee dowladda xafiisyadeedii iyo inta badan sii maraysa ilaa dhakhtarka ilaa intaa, inay noqon doonto waddo bilic badan oo runtii lagu badhaadho.
Agaasima Bile oo sida oo kalena la su'aalay bal hadda sida uu u arko in shaqatiisa aan ahayn uu gacanta ku hayo, ayaa isagoo su'aashaasi u jid bannaynaya wuxuu yidhi:
Runtii dalka horumarkiisa markaan agaasimii guuda madaxtooyada ahay, qayb kasta oo bannaanaata waa la gelaya waana laga shaqaynayaa. Laakiin ciidaanu ka qaadanay mashruucoo lahaa oo aan xoolahoodii ka qaadanay ama aanu miisaaniyadoodii ama wasaaradaanu kala wareegnay ma jirto.
Betri Kosaar, Telefishinka Sahan, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.